Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiyada gurmadka Nairobi iyo Puntland, sida warbixintan uu noogu eegaya wariyaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay xubnaha matalaya isxilqaamayaasha howlaha gurmadka fatahaadaha ee qaar ka mid ah gobolada dalka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan dadaalada gurmadka ee shacabka Soomaaliyeed ay u fulinayaan walaalahooda oo ku dhibaataysan fatahaadda waxa uu ka dhageystay xubnaha isagu jiro culimo, ganacsato iyo dhalinyaro Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ah hogaamiyaha xubnaha guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ee abaabulka howlaha gurmadka fatahaadaha ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey mudnaanta uu siiyey la kulankooda, waxaana uu la wadaagay ku talagalka jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya.
Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay sidaas oo kale inaan meeshii tagno haddii Ilahi subxana wa tacala ka raalli noqdo, ee dabeetana aanu walaalaha gaarsiino waxaan ugu talagalnay. Meelaha kale oo wax ka dhaceenna bal hawshaa markaan ka dhamaanaan rabnaa iyaga laftigooda inaan fiirino.
Waxaan qorshaysanay marka hore inaan idin soo marno guddigii qaranka ee hawsha loo xilsaaray, inaan ku soo hormarno, idinka idinku soo hormarno, macluumaadna idinka qaadano, wixii talooyinan aan isdhaafsano insha Allahu tacala, aan wadaagno. Markaa kadibna inaan sii soconno oo aan goobtii tagno, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo meelihii ugu darnaa ah inaan tagno insha Allahu tacaala baa qorshuhu yahay.
Ka yimid Nairobi waxay wadaan lacag gaadhaysa ilaa 300,000 oo dollar. Wafdiga ka yimid Puntland oo gargaar xoog leh runtii soo raray waxay noo sheegeen ilaa 450,000 lacag ka badan inay qaarna ku soo baabuur ilaa 24 baabuur oo waaweyn ku soo rareen, inta kalena ay waxyaalo kale wadaanna ay jiraan. Wafdi baa isaguna ka yimid Laascaanood oo iyaguna lacag ilaa 30,000 oo dollar iyo alaab kaley soo rareen oo jidka ku soo jirta waday. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa halkan ku qaabilay oo runtii si fiican u soo dhoweeyey, ugana mahadnaqay dareenkaa fiican ee ay la yimaadeen iyo waxtarka dareenka iyo waxtarka ay la yimaadeen ayuu madaxweyne uga mahadnaqay.
Ilaah baa horta mahad iska leh oo noo suurtageliya caawa inaan halkan isugu imaanno. Waxaan u mahad celinayaa guddiga gurmadka oo runtii juhdi weyn geliyey sidii dadkaas walaalaheenna ah gargaar deg deg ah loola gaari lahaa. Waxaan u mahad celinayaa rugta ganacsiga oo iyagana runtii isxilqaan badan sameeyey oo dhaqaale aad u fara badan aruuriyey. Aad iyo aad baan runtii kaga mahad celinayaa. Culimmada oo runtii dadka gaarsiisay oo runtii arrintan meel walba gaartay oo loo wada istaagay. Puntland dadka ganacsatada ah oo iyagana sida deg dega ula soo gaaray dadka walaalahooda wixii taakuleyna aad iyo aad, iyo guud ahaan shacabka Soomaalida meel kasta ay joogaan runtii gargaarkaas sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ay qayb libaax leh ama qayb weyn ay uga qaateen. Ay ugu dambeysay wafdiga nooga yimid maxaa la yidhaahdaa Nairobi uu hogaaminayo Sheekh Umal oo caawa dee na siiyey warbixinta dhaqaalaha ay wadaan oo ay rabaan beri inay gaarsiiyaan.